Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Maraykanka ayaa wajahaya culees aada u daran kadib markii in ka badan 38,000 oo taageerayaal ah oo Maraykanka usoo socday ayaa gebi ahaanba waxay kansaleen tigidyadoodii diyaaradaha iyo kuwii hoteelada ay ku degi lahaayeen, taas oo la sheegay mar kale culays weyn inay ku tahay maamulka Donald Trump iyo sidoo kale wejigabax aada u daran. Sababta ayaa la sheegay in ay uga baaqdeen taageerayaashaasi ciyaaraha FIFA World Cup ee ka dhacaya sanadkan gudaha dalka Maraykanka. Sababtu maxay tahay? Sheeko yaabla ayaan idinkaga hayaa. Isla qodobka waxaynu ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu maxkamad la istaagi doono ama uu dacweyn doono ninka sida weyn dadka uga qosolsiya ee Trevor Noah, kadib markii uu ku qoslay kuna ciyaaray Donald Trump kiiska la xiriiro faylka Jeffrey Epstein oo ceeb weyn uu kala kulmay madaxweynaha Maraykanka. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa idinku haynayana waxaa ka mid ah wiil uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lagu garaacay gudaha dalka Britain, caasimadiisa London. Barron Trump ayaa si daran looga garaacay wejiga. Hadda waxaa la xukumay ninkii dhibta u geystay wiilka Donald Trump. Sida ay wax u dhaceen iyo maxkamaddii ayaanu akhbaar idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawan idinku haynayana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa si yaab leh waraysi culus waxa uu uga hadlay dagaalka Maraykanka Israa'iil ay doonayaan inay kusoo qaadaan Iiraan, wuxuuna sheegay inaysan Iiraan marnaba cabsi yar xitaa dareemaynin in lasoo weeraro. Laakiin muxuu ka yaaban yahay? Waraysiga CNN-ka uu la yeeshay ayaan idiin soo koobay oo aan idin maqashin doonaa. Qodobada sidoo kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah qoys reer Gaza oo aada uga murugaysan dhibaato ay u geysteen wiil ay dhaleen. Iyaga ayaa dhibaateeyey. Siday wiilkooda ku dhibaateeyeen? Waa arrin cashar iyo darsi weyn uu ku jiro, kuna tusaysa xaaladda dadka reer Gaza ay dareemayaan ama ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu maxkamad la istaagi doono oo uu dacweyn doono Trevor Noah. Trevor Noah waa nin ka soo jeeda South Africa oo dhalasho Maraykan haysto. Waa dadka showyadooda ama barnaamijyadooda sida weyn loogu xiran yahay. Waa comedian, waa shactaroole ama dadka ka qosalsiya. Weliba arrimaha siyaasadda iyo dhacdooyinka adduunka ayuu si qosalle dadka ugu gudbiyaa wararka. Trevor Noah waxa uu isbuucan ka hadlay dhacdada Jeffrey Epstein oo uu si yaab leh uga hadlay. Waxa uu soo qaatay jasiiradda ama apartmentiga deganaash goobaha uu degi jiray Jeffrey Epstein. Wuxuu yidhi Donald Trump ayuu matalay oo dhahaya Greenland waan iska daynaynaa, waxaynu u wareegaynaa Jeffrey Epstein, jasiiradda Jeffrey Epstein. Isaga ayuu matalayaa, sida Trump ayuu u hadlaya: "It's a fantastic place. We gotta move to, it's a nice place. We gotta move to Epstein." Yeah, Donald Trump inta taagan ayuu matalay. Donald Trump xanaaq naftaa ka dhacaysa. Wuxuu ku leeyahay ninkan waa maxkamadan. Somalia is a good place. Sheekadii waa la iskaga daymi Jeffrey Epstein. Trump waxaa lagu haystaa gabar yar oo 13 jir oo la la'yahay, geeri iyo nolol, kufsigadan lagu eedeeyey. Arrintii waxay ku noqotay hadda gudaha Maraykanka waxaa ka socda olola la doonaya Donald Trump xilka in looga qaado. Qaar ka tirsan xisbigiisa Republicanka ayaaba ku doodaya Donald Trump in uusan u qalmin inuu madaxweyne noqdo. Ceebihii canshuuraha, ceebihii kufsiga, wax uusan ku eedaysnayn ma laha. Waxaa la aaminsan yahay midtermka electionka, doorashada soo socota, weliba midda hadda dhacaysa ee doorashada dhexe, Donald Trump in xisbiga Republicanka uu khasaaro weyn gaarsiin doono. Republicanka waxa ay ka baqayaan in xildhibaano badan oo iyaga ka mid ah ay kusoo bixi waayaan Senatekii Congresska, sababta habdhaqanka iyo eedaha Donald Trump ku xiriirsan darteed. Si kastaba ha noqotee, culees kale oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale ayuu Trump wajahayaa. Lacagtii doolarka waxa ay gelaysaa dhulka, hoos ayay u socotaa. Iyadoo lacagtii doolarka ay dhulka sii gelayso, sii dhimanayso, xulufadii Maraykanka iyo wadamadii maaweynaana ay Jinaha sii aadayaan, oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo France iyo dalal waaweyn ayaa Jina xiriir ganacsi la samaysanaya. Taas waxaa uga daran warka maanta soo baxay oo tilmaamaya in 38,000 Oo taageerayaal u soo socda ciyaaraha FIFA World Cup ay kansaleen tigidyadoodii, hoteeladii ay degi lahayn. Ilaan 38,000 hadda bilo ayaa ka dhiman. Dadku waxay bilaabeen inay kansalaan. Macnaheedu weli waxaa socda online-ka internetka Trump dartiis iyo sida Trump uula dhaqmeeyo dadka ajanabiga darteed. Waxaa la isku dhiirigelinayaa in tigidyada FIFA World Cup la kansalo. Tani mar kale waxa ay muujinaysaa sida Trump nidaamkiisa adduunka uga go'doomayo. Cunuqabatayn hadday dadku iyaga saari jireen, hadda Trump Maraykankii ayuu cunuqabateyn saaray isagoon ugu talagelin. Intuu islahaa dunida inteeda kale dadka qaxooti iyo soo galooti ka dhig, Maraykanka ka dhig mar kale, maaragtay, "Make America Great Again", hadda iyadii ayaa laskaga daba yimid. Maraykankii ayuu hoos usii wadaa Trump. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wiil uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la yidhahda Barron Trump, oo ay u dhashay haweeneyda hadda uu la nool yahay ee loo yaqaano Melania Trump, iyo Donald Trump wiilkooda ee loo yaqaano Barron ayaa lagu warramay in waqti sii horeysa lagu garaacay gudaha Britain. Xilligaas markii la garaacay wiilkaas oo wejiga laga feeray oo dhib daran la gaarsiiyey, Trump waxa uu sheegay in uu la wadaagay booliiska London. Markii lala wadaagay, ninkii dhibaatada u geystay Barron Trump waa la qabtay oo waxa uu ku eedeysnaa in uu jirdil u geystay. Horey ninkan waxaa la sheegay dembiye kale inuu galay. Ninkan ayaa la sheegay inuu kasoo jeedo dalka Ruushka, waxaana magaciisa lagu sheegaa Matvey Rumyantsev. Arrintan waxaa la xiray ninkan 18-kii January 2025, waa muddo hadda sanad laga joogo. Markii la xiray ninkani, arrintu cirka ayay isku shareertay, maxkamad ayaa la saaray. Ugu dambeyn hadda waa la xukumay, waxaana lagu xukumay in uu gacanka hadal geystay oo uu garaacay wiilka Trump, horena dad kale u dhibaateeyey. Xabsi dheer ayuu ninkan mutaystay sabab la xiriiray dhibaatadan uu geystay. Lama sheegin inuu wiilkani u beegsaday inuu dhalay Donald Trump dartii, laakiin waxaa la ogyahay wiilkan oo ah wiilka keliya oo ay u dhashay Melania Trump in London lagu geystay dhibaatadan, taas oo uu Trump dhowr jeer ku eedeeyay duqa magaalada London Sadiq Khan inuu yahay nin dayacay ammaanka horumarka London, isagoo dhowr jeer asalkiis inuu ajnabi yahay darteed ku eedeeyey. Trump iyo Sadiq Khan aad bay isu dhaleecayaan ilaa sanadkii hadda ahaa uu gaaray duqa magaalada London markii la weydiiyey Donald Trump, wax laga weydiiyey in uu ku sheegay ninaan u qalmin in loo jawaabo. Umaba qalma ayuu yiri inuu jooqo. Dad waxaa jira buu yiri aanaba istaahilinba in lala hadlo, aana u qalmin in loo jawaabo. Waxa uu ku sheegay ninaan caqli dhammaystiran lahayn oo aanan caadi ahayn, qof aan caadi ahaynna looma jawaaba ayuu yiri, taas oo mar kale ku ahayd dharbaaxo ku dhacday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobkaa iyo qodobkii ka horreeyey iyo guud ahaan qodobada la xiriira Donald Trump iyo arrimaha uu ku dhaqaaqay Jeffrey Epstein fadeexadiisa markaynu meesha uga gudubno, horta faylkii Jeffrey Epstein madax waaweyn ayaa soo gashay. Waxaa ka mid ahaa George Bush, George W Bush aabihiis, Bushkii weynaa ayaa isna lagu eedeeyey oo geeriyooday ama dhintay inuu qayb ka ahaa fadeexadaas. Weliba isaga tiisa waaba xadkii dhaaftay, ilmo yaraa lagu eedeeyey, weliba wiil yar inuu faraxumeeyey ayaa lagu eedeeyey. Macnaha waxa meeshaas ka dhacay Jeffrey Epstein faylkeeda wuxuu muujiyey wejiga saxda ah ee siyaasiyiin waaweyn oo caalamka jiro, ama reer galbeed ha noqdaan ama kuwa muslimiinta ha noqdo. Dee waxaa ku jira kuwa Imaaraadka soo dhexgalay kiiskan, ganacsato waaweyn, Bill Gates oo iska dhigi jiray nin maaragtay dhaqaalaha uu Ilaahay siiyey masaakiinta Afrika iyo tallaal iyo malaria wax ka qabta ee AIDS iska dhigi jiray, isagaaba balaayo lugta kula jiray oo waxaa la leeyahay xaaskiisu xitaa khiyaanay. Iimeelada waxaa ku jira isagoo baryaya Jeffrey Epstein in xaaska Bill Gates la duro oo la suuxiyo, kadibna antibiotics la siiyo, ilaan xanuun uu ka soo qaaday haweeney Ruush ah ayuu xaaskiisa u keenay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, intaynu gelin qodobada ugu dambeeya oo aan idinku hay laba qodob oo xiise leh. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo si yaab leh, Cabaas Caraaqji, uga hadlay weerarka Maraykanka Iiraan inuu kusoo qaado ay ku hanjabeen. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey, waraysiga oo maqali muuqaala ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa qoys reer Falastiina.
Oo wiilkoodii gacantooda ciidanka Israa'iil ugu dhiibay, haddana ka shallaynaya. Sababtu maxay tahay? Marka horese aynu ku yaraha. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu ka hadlay weerarka Maraykanka la sheegay inay damacsan yihiin inay ku soo qaadaan gudaha dalka Iiraan. CNN-ka waraysigaas ka qaaday Cabaas Caraaqji waxa uu sheegay, waxa uu yidhi: "Anigu kama welwelsani in nala soo weeraro ama Maraykan uuna weeraro, laakiin waxaan su-aal ka qabaa ama dareen yaab leh iiga jiraa," buu yidhi, "xisaabta qaldan oo ay isku dhufanayaan." Miscalculation baa lahaa, in xisaabta calculator qaldan aad qaadato ama tiro qaldan xisaabta aad isku dhufsato. Macnaha sida aad wax moodaysa maahan inay si kale u jiraan, xisaab qaldan bay isku dhufsanayaan buu yidhi, oo macnaheedu ay tahay in Iiraan ay awood buuxda u leedahay inay jawaab adag ka bixiso weerar kasta oo uga imanaya Maraykanka iyo Israa'iil. Horey Iiraan waxay u sheegtay in ay weerari doonto oo ay dhulka gelin doonto maraakiibta Maraykanka ee xeebaha Iiraan kusoo socdo, kadib markii Trump uu sheegay in kumanaan kun oo ciidamadooda badda iyo kuwa cirkaba ay kusoo wajahan yihiin Iiraan. Iiraan waxaa la xaqiijiyey inay haystaan gantaalo halisa oo awood u leh maraakiibta Maraykanka in ay badda quusiyaan. Xuutiga ayaa iyaguna sheegay inay dagaalka soo geli doonaan. Cabaas Caraaqji waxa uu leeyahay sheekada sida Maraykanka ay filayaan waa ay ka weyn tahay. Waxa wax laga weydiiyey wadahadallo lala gala Maraykanka, waxa uu yidhi: "Kalsoonidii aan qabnay Maraykanka wuu naga dhumay oo wax kalsooniya uma qabno, waayo lama aamini karo. Laakiin waxaa jira saaxiibo wanaagsan dabcan oo la malaynaya inuu uga dan leeyahay Turkiga oo kale, oo iyagu diyaar u yahay inay wadahadalladu iyagu qabtaan oo ay qayb ka noqdaan. Haddii guddiga ama kooxda Maraykanka Donald Trump uusoo xirsaaranaya wadahadallada ay dhamaynayaan wadahadallada ay ballan qaadayaan, sida Trump uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadallada, wax badan ayaa hagaagaya." Bal ila dhegeysa Cabaas Caraaqji oo si yaable ugu jawaabay Maraykanka.
So I'm not concerned about war. What I'm concerned of is miscalculations. And I think President Trump is wise enough to make a correct decision.
How can a meaningful negotiations process be jump-started right now?
We have lost our trust to the United States as a negotiating partner. There are now some intermediators, some friendly countries in the region who are trying to build this confidence. So I see the possibility of another talk if the US negotiation team follows what President Trump said, a fair and equitable deal to ensure that there is no nuclear weapons.
Waay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo si cajiiba uga hadlay weerar kasta oo uga iman kara Maraykanka, sheegayna cabsidiisu inu aysan ahayn weerar lagu dhufto, laakiin xisaabta qaldan ay isku dhufsanayaan inuu iyaga uga baqayo oo iyagu u cabsanayo. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha u gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Qoys reer Falastiina ayaa waxa ay la murugeyseen, waa aabbo iyo hooyo reer Falastiina, waa Umu Axmed iyo Abu Axmed. Walwalka hayo wax kale maahan, waa in wiilkii iyagu ay dhaleen ay gacantooda ku dhiibeen si wiil kale oo ka xirnaa loogu soo daayo. Ciidanka Israa'iil ayaa la wadaagay qoyskan haddii ay rabaan wiil iyagu ay dhaleen oo waqti dheer ka xirnaa in loo soo daayo, in ay soo dhiibaan wiil kale oo Axmed la yidhaahdo, Axmed Taza, oo guriga u joogay. Hooyadii wiilkii waxay ku qanciyeen wiilkoodii kale si walaalkood oo ay muddo u xiiseen oo ay la'sanaayeen wiilkooda asaga walaalkiis ah muddo ay u xiiseen si loogu soo daayo. Waxay yidhaahdeen: "Wiilkeeniyow," waa sida ay warbaahinta wararku qorayaan, "ogolow in adiga lagu dhiibo, walaalkaana la soo daayo, kadibna adiga aan kuu raadino sidii laguu soo dayn lahaa," maadaama isaga muddo xabsiga uu ku dhiban yahay. Waa waalid la kala doorsiiyey. Macnaha waxaad dareemi kartaa qisas qaar Qur'aanka ku jiro dad nool ayay hadda haystaan. Waxaad la yaabaysaa in waalid la kala doorsinaya labadiisa cunug oo la leeyahay si wiilkiina weyn loogu soo daayo kan yar keena. Wiilkii waxa uu aqbalay in walaalkiis uu bal muddo neef iyo hawo uu helo oo xabsiga laisku jirdilo la soo daayo. Isagii ayaa xabsigii la geliyey walaalkiis. Markii isaga la xiray Axmed Taza Oo beddelka walaalkiisa xabsiga isagu uu galay, qoyskii muddo kadib waxaa soo gaartay in Axmed Taaza la dilay oo uu ku dhintay xabsiga Israa'iil, xabsigaas oo la yidhahdo Megiddo Prison, xabsiga Megido oo ku yaala dhulka Israa'iil ay haysato. Hooyadii iyo aabbihii dhalay Axmed Taaza waxa ay hadda la seexan la'yihiin, oo hooyadu ay leedahay waxay indhahaygu la ilmoonayaan, ilintu ay uga imanaysaa inaan annaga sabab u ahayn Axmed inaan u dhiibno cadowga oo gacanteenna aan ku dhiibno, isagoo oo raalli ka ahayn in la dhiibo, laakiin jeclaaday walaalkii in la soo daayo, annagana aan ku qancinay. Bal waxaad sawirataa dhibaatada haysta dadka reer Falastiin iyo xaaladda adag oo ay ku jiraan reer Gaza. Aabbaha waxa uu la ooynayaa oo cunnada uga go'ay in wiilkiisa uu isaga sabab u ahaa geeridiisa, qayb ka midna uu sababsaday inay iyagu dhiibeen, laakiin isagoo meel socda aan la qabanin, aan la soo gaadin, ee isaga oo ay u gacangeliyeen cadowga. Barnaamijkii fiidnimo waad kala socoteen Kow Somali Media, waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.